Soo helay Hull City, balaa kuugu dhac muudka iga qasta xalay ilaa iyo shalay galab. Mucaarad oo chance kugu helay maku cafinaa. War Hull City waxaa igala xanuun badhan mucaaradka. Ma wala had niyo hadalka maa la isku diidaa. Aniga kooxdeeda, aniga fiiri, guul iyo guul daro waa wataa, waa ku faanaa. Kulanka intaanan ciyaarinna waa aniga waa soo hadlaa, kadibna waa war aniga kooxdeedaa ka dhanaansadaa, kooxdaada maa cafinaani. Chance-ka waa ku siiyey, laakiin koox 8 18, 38 ciyaar Premier League ballan qaadi karto in laga badinaynin maa jirto, ma jirto. Meeshaan waa la iskeenaa. Aniga maalintaadaan ku sugaa, maalinteeda waa ku siiyey. Ani bilaash video luuq iigu soo dirdira, Victoria after maallaa iisoo dirdira. Ani cidaa cafinaayo male, maalintaada intaan ku keena. Ani intaasna waa iga kaftan. Manchester City iyo Liverpool ayaa maanta jiraan. Gambarada weli waa yaalaan, waa socdaan ilaa Isniin, gambarka waa yaalaa. Kooxda City iyo Haaland diyaargarowkii ugu dambeeyay la imaaday. Ninkii Haaland madaxa aliska soo siiyey tintan, waxaa la yidhi ninkii watay waa baxay. Weji cusub iyo system cusub iyo tababaro cusub ay gashay kooxda City. Anigana system cusub aan la imaanaa oo dhahay. Tinti waa lasoo leefay Haaland. Liverpool iyo Iraola kulankoodii ugu horeeyay ikan waa ciyaarayaan. Ninkii Leo Andres Messi ahaa, aabahee waa dhintay, wax ma iga gelin, kubadoo taagan yahay. Aabihiis oo u dhintay maskiinkan form waa heli la-yahay, mentally diyaar uma aha. Kooxdiisa baaba ah loo daarooyaa. Shantii kulan ee ugu horeeyey ee hadda ugu dambeeyey wax guul ah ma gaarin. War kooxdan baaba ah loo daarooyaa Inter Miami. Sidoo kale Arsenal iyo Alvarezna war weynaa kasoo baxay. Manchester iyo Balde, maxaa waay warkaas? Warnio anaga maxaa waay no ma jirinaha anaga. Baldina intee noola wadaa saacadan iyo Baldia? Laa ilaaha illa heer Manchester aa la sheekaysta, waxay ku leeyihin ebero dhaamaa intoo suuq nagu xermi lahaa luumalo. Waraa Balde shuban biyood ku dhac inteen geena. Ani ninkii Baleba oo usoo duulay magaalada Manchester si oo caafimaadka u maro. Inter Milan xalay waa ciyaartay Talyaaniga, awooday ku haysataa. AC Milan ayaa la sugaa caawa iyo Roma iyo wax badanaa rabaa. Adiga suuqa kooxdii Atletico Madrid, ninkii Jackson weli waa karkarinaysaa. Ada wararkii ugu dambeeyey aa rabaa wixii laga dhahay kulankii Manchester. Marka kugu wareysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, sidoo kale like-ta aad bay muhiim iigu tahay, noo share garay aragtideen kadibta soo dhawaada. Wararka intaanan u gudagelin ciyaaraha caawa dhacaayo, kooxda Manchester City 10 saac, saacado yaraa noogaga dhiman, 10 saac ayay ciyaartaa soo geli doontaa. Bournemouth waa kooxaha aadka u dhibka badan. 18kii ugu kulan ee ugu dambeeyay unbeaten waa lagu leeyay, laakiin tababarihii hogaaminaya ee unbeatenkaas ku hogaaminaya waa baxay, Iraola. Kooxda Liverpool ayuu tababaro u noqday. Kooxda Manchester City kulankoodii ugu horeeyay garoonka Al Itixaad, ninkii Maresca ayaa hogaamin doona kulankiisii ugu horeeyay Manchester City oo tababaro u yahay. City markaa eegtid 15kii kulan ee ugu dambeysay kulan furitaan ah, 15kii sane ee ugu dambeysay kulan furitaan ah, hal kulan miyaa leeba laga badiyay furitaanka. Waxawaaye ika 15kii sane ee ugu dambeysay koox guuldarooyin ku furata ma ahan. Markaa eegtid ninkii Haaland ahaa foonka waa soo bedeshtay, tinti waa soo hoolay. Aniga ilaa hadda tinta shakiya igi jir, muud xataa waa soo geliyay. Tinta caadi inay jaran tahayna waa loo maleynaa, laakiin inay jaran taha lasoo wada qoray inuu iska soo jaray. Ninka foon cusub oo la imaaday wuxuu leeyahay tintii dheereereed ninkii beebaa aa la baxay, aniga foonkaanaa la imaaday, season cusub, bilaawasho qurux badanaa rajeynaya oo taaganya. Asiga fiiri, Agosto asiga bishiisa waay, bishaan Premier League furto oo furmay bishiisa waay. 14 kulan oo bishaan oo ka ciyaaray horyaalka Premier League, ninkaa 12 goolaa la dhaliyaa. Maxaa ogtaadi ninkan goolasha badanaa ujeedin oo ku guuleysto kulamada bilaa uu ka faa'iideystaa, hat-trick, laba gool. Ninka waa waxa waaye Agosto bishiisa waay ninkan. Waxyaalaha hadal loo caleemo oo loo hadalhayo kulankan waaye Agosto bishiisa waay ninkan. Marka sidee marka kulankaas noqon doona? Bournemouth aaday u adag tahay. Kulankii ugu dambeeyey niijabka ay ka qaadeen horyaalka Arsenal ugu qaaday, Bournemouth ay bareejo la galeen, taasoo ciil badan ay u haayaan taageerayaasha City iyo kooxdan. Marka kulankan alaa kulli xaal ani mar hore saadaasheeda 2-1 ku saadaaliyey City inay ku badin karto, laakiin Bournemouth hadday bareejo gasho iyo haddii laga ee badisaba layaab ma igu noqonaysa, maxaa yeele koox Premier League aan wacdara ku dhigtay waay. Sidoo kale Kooxda Liverpool 12-ka iyo barka ayay ciyaari doontaa kooxda Newcastle oo sanadkan xaraash iyo xoolo jaban ka dhacay ayay la ciyaari doonaan. Inkastoo Premier League laysku haleyn karin, weji badan oosan lahayn, haddana markaa eegtid Liverpool oo kulan bil furitaan Premier League laga badiyo 2012-kii, 13-kii ugu dambeysay horyaalkii Manchester ku guuleysanaysa, waa maleynaa 2013, 2012, 13 ahaa horyaalkii isku ahaa ayaa ugu dambeysay kulan furitaan in laga badiyo. 13 sano waa maleynaa Liverpool kulan furitaan ah ma laga badineen. Newcastle markaa eegtid kooxdan aaday u jeceshahay kooxda Liverpool. Xataa Newcastle oo sidaan ka awood badan ayaa Liverpool ay garaaci jirtay. Haddoo Newcastle baaba noqotay, ciyaartooyda ugu fiicneed ka baxday, waxaa laleeyahay bal maxaa ku dhici karaa? Iraola seasonkiisii ugu horeeyay Liverpool oo leelinayo waa kulankiisii ugu horeeyay, muxuu kala kulmi doonaa? Waxaana kasoo sheekeynayna waa wax hore u dhacay, tababarayaal asiga ka horey sameeyey. Asiga sanadkiisii iyo loolankiisii Liverpool ee ugu horeeyey muxuu sameyn karaa? Isbedelo oo kooxda lagu kaseynin miyuu kusoo kordhin karaa? Guuldaro miyuu ku furan karaa? Bareejo miyuu ku furan karaa? Ninkii Isak waa diyaar, Ekitike waa ninkii Florian Wirtz difaacyadiisa hadda waa wada heestaa, way usoo wada laabteen. Qadka dhexe wax ka dhaawacan oo hadda Liverpool ka maqan ma jirto. Gakpo weli calaama su-aalaa saaran, laakiin kulanka inuu kusoo bilaaban doonaa loo maleynaa. Adiga waxa waaye Liverpool hadda wax ka maqan oo la dhaleeceyn kara ma jiro. Newcastle iyo wejigay la imaada arkeena 12-ka kulankaasna. Hadda waa idiin sheegay Liverpool inay ku badinayso, ma fahanteen, 2-1. Marka bal adiga saadaashaada iyo kulankaas bal wixii kasoo bixi. Sidoo kale ciyaaraha jira, Barcelona caawa 4 saacay bar Elche la ciyaare. Difaacashayaalka La Liga waaye labadii sane lasoo dhaafay. Sidee ugu falcelin karaan Real Madrid iyo guusheeda xalay? Ninkii Hansi Flick iyo kooxdiisa Barcelona waa diyaarsanay leeyihiin, Elchena diyaara u nahay. Caawa 4 saaci bar no La Ligana 4 saac xataa ciyaartood ma ka dhigi karaan. 4 saaci bar mar 5 saaca lagu geelaa, dhafar xamuul La Liga oo yaalaa, championka iika isku mid waayba. Caawa kooxda Barcelona indhaha lagu haayaa, sidee kusoo laaban doontaa? Awooddii la yaqaani miyay kusoo laabanee? Rodri caawa in lagu soo bilaabi karo in kale anaga ma hubni, laakiin ma u maleynaya in lagula soo degdegi karo kulankii ugu horeeyey La Liga. Lamine Yamal iyo ciyaartooyda dhammaan ee cusub oo pre-seasonka soo ciyaaray diyaaray u yihiin. Ninkii Golden iyo Adeyemi iyo adduunyo dhan, Raphinha kabtankiya laga dhigay. Waxa waaye kooxdan Barcelona cabsi cabsi waay, been ma kuu sheegaya. Ninkii Balde mustaqbalkiisa lama hubo, kooxda Barcelona inuu ka baxaa laga yaabaa. Barcelona alaa kuli xaal Elche iyo kulankaas wixii kasoo baxo waa arkeenaa, laakiin still Barcelona inay guul weyn gaari karto 80%, 3-1 ayaa loo saadaalinaya, mise 4-0 inay Barcelona ku badin karto. Caawa Juventus iyo kooxda AC Milan oo Talyaaniga ahna waxa waaye iikan ciyaaro indhaha lagu haayo waaye, maadaama Inter Milan awood ay ku haysato horyaalkan Talyaaniga, xalay afar gool ku badisay Napoli, iyadan waa badisay. Laakiin caawa Juventus iyo waxaa la sugayaa 1 saac 45 miya Juventus ciyaareyso, 3 saac 45-na kooxda AC Milan ciyaareyso. Waa ciyaaraha indhaha lagu haayo. Ciyaarahaas kulli natiijooyinkoodana barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin oo caawa hadduu Ilaahay dhaho. Ninkii Leo Andres Messi ahaa iyo kooxda Inter Miami jugtaa ku socoto. Ninkan aabihiisa u geeriyooday, wax iga galay male, football oo taagan yahay Messi. Xaaladdu waa ku xun tahay. Waxa waaye shantii kulan ee ugu dambeysay kooxdan Inter Miami ee ciyaartay wax guul ah ma gaarin, afar guul daro iyo hal bareejo. Horyaalkii wax niyad ee u haayaan male, kalsooni ma jirto, isku xirnaan ma jirto. Leo Messi qaab ciyaareedkiisii ma leh, foonkiisii ma leh. Ninkan aabihiis oo u dhintayba caadi u wareeray, xataa dabeecadda waa ka luntay. Daraad dhow asoo laacib ku dhex feeraya la arkaya garoonka. Marka Leo Andres Messi waxa waaye shalayba waxa waaye World Cup markuu ku cadareynayay seasonkii ugu dambeeyay horyaalka inuu ku cadareeyo, ninkaas aabihiis balan oo kasoo qaado ku dhaqaaqayo, ma fahanteen? Maadaama aabihiis oo dhahayo, "Nio, keep going, soco, hore u soco, wax itus, koob ii keen aabo." A ninkii waxa waaye aabihiis baa dooba fargade.
Wax iga galan football ma leh oo taagay. Aniga intaan soo raaxeysan karo waa soo raaxeystay, intaan soo guuleysan karo. Ninkan horta kooxdan Inter Miami moraalka maala, niyadda, kalsoonida, wax walbaba asay ka qaadanayeen ciyaartooyda dhammaan ee Inter Miami. Waxa garoonka soo galo Leo Messi dartiisa loo soo galay. Ligii haddii Messigii ee kooxda ee ku dhaqaaqaysay, ciyaartooydii ee niyadda ku dhisanayeen, niyad ahaan ee ku faraxsanaayeen odayga inuu hogaamiyo, haddoo niyad u haynin kubaddii hadda kasoo madoobaanayso, odaygii isku wareeray oo caadi odaygii waxawaaye aabihiisi markuu waaye caadi oo dhaban dhaban u noqday. Waxa waaye ninkii Messi ahaa wax yaala ma leh. Hogaankii waa lagala wareegay, 49 miya aa lagu hogaaminayaa horyaalkii, ii kana 38 ama 39 ay soo marooyin. Waxa waaye horyaalka waxba kuma dhex jiro sanadkan Inter Miami. Messi inay ahayd Inter Miami haddaa la ogaaday. Messi waa ka jiifatay, Inter Miamina waa ka jiifatay. Wax ku dhex jira male Inter Miami sanadkan. Haddeeba saan kusii socdaan, horyaal iska dhaafay, labaad xataa waa laga cunaa. Marka ninkii Casemiro ahaa maskiinkii hadduu isdhahayay Inter Miaminan iyo meelahan kuna naso, lacagta ka shushubo, maxaaba maskiinka soo u imaadaba guul waa gaari la-ya. Waqtigii Ronaldo ka garab ciyaaraha ii dhaantoo taagaya, odayga ku dhamaataa kasoo gaaray. Maxaa iga leedihiin Messi iyo Inter Miami? Wararkan gudagalaynaa. Kooxda Manchester United ninkii Carlos Baleba ahaa maanta ayuu usoo duuli doonaa magaalada Manchester si oo caafimaadka u maro xidigan, 5 sano contractina sida ugu saxiixo. Maanta ninka waa duulayaa, tijaabada caafimaad oo maraa gelinka dambo, contract 5 sano oo saxiixa. Ugu dambeynna ninkan waa lasoo bandhigaa 2 sano. Waxaa Baleba aan ka daba orodnaba, maanta waa player ka tirsan kooxda. Xidiga anaga qadkeena dhexe fadhiisin lahaa, xidigana qadkeena dhexe kala kicin lahaa, xidiga khadka dhexe Manchester xasiloonida kusoo kordhin lahaa. Waxaan ku dhahay xidiga keliya ee ka dhiman kooxda Manchester United waa Carlos Baleba. Cid idhigi karta male Carlos Baleba laacib ma ahan. Waa mid ka mid ah ciyaartooyda loogu talagalay kooxdan United inay u ciyaaraan. Weli qaabka oo u sameysanya ninkan waaba qaabka United hadda ka dhiman waayaba. Xidig xawaaro, xidig sidoo kale number c istaagan ah, kubadda hore u socsiin kara, wax walbo. Nimankan caluukiyaasha hadda aa soo qaadana, ninkan isku leebar ma ahan. Marka ninkan Carlos Baleba waraa laba yaanyuura agteeda isku dilo. Carlos Baleba ugu dambeyn Manchester usoo duuli doonaa, waa player ka tirsan. Isla Manchester aan ku jirnaa, ninkii Balde xalay ilaa iyo maanta lala xiriirinaya. Balde waxaa la leeyahay Barcelona inuu ka tagoo rabaa. Barcelona ma rabo inuu sii joogo, asaa ka codsadaa laleeyahay Barcelona inuu ka baxo, maadaama xidig boos joogta aan ka haysanin oo yahay. Bakiilkiisa iyo Carlos Balde ayaa isku soo bandhigaa laleeyahay Manchester United. Aniga horta Balde inuu xun yahay kama dhigna aniga warkeyga, laakiin aniga waxyaalaha aan karooroyo waxa waaye United waxa anaga dibudhac noogu rido sanad kasta oo anaga habacsanaan iyo dibudhac noogu rido waxa waaye ciyaartooyda dhaawaca ah ay anaga mar walba nagula soo khayaano oo noola siiyo. Hadda fiiri Baleba, ninkan Balde waa xidig dhaawacla ah. Ani xidig dhaawacla ah maxaan ka falaa? Ani nin ii caawiyaan rabaa, nin isamata bixiyaan rabaa, nin aniga seasonkeyga ii qurxiyaan rabaa. Maxay tahay marka aniga nin oo maanta dhaawacla ah oo hal mar haddoo kuu jiifto season dhan kuu maqnaanayo, United sababay ninkaan u raadsanayaan? Aniga ilaa hadda ma aaminin warkaas. Waxaa lagu leeyahay waa 40 milyan. Dadkii anaga Rashford nagu soo celiyey ee 30 milyan siin waay, Balde dhaawac ah ma 40 milyan ka siinaynaa? Warnio suuqiyaa noo fadhiya anaga, niyo suuqeena fashil waay wallahi Manchester United, wallahi billahi suuqeena fashil waay anaga Manchester haddaan nahay. Sidoo kale ninkii Bruno Fernandes ahaa maskiinka wuxuu ku leeyahay weli dhibaatadiyaana haysato, weli annaga dhibaatadiyaana haysato, kubadaha set pieceska ee mar walbo kooxda ugu xumeeda aheen oo leeyahay sanadihii ugu dambeeyay. Xaaladina weli waa taagantahay oo ilaa hadda xal looma keenin oo leeyahay kooxda Manchester United iyo dabeecadihii lagu yaqaana weli wuxuu leeyahay waa taagan yihiin. Laakiin waa ninkan waa runtiis, Manchester sanadihii ugu dambeeyay kooxda kubadaha set pieceska ugu xunay ahayd oo laga dhaliyo. Marka isla haddana kulanka furitaanka laba gool oo set pieceska laga dhaliyay oo karoosyo ah. Marka xaaladda weli waa ku jirnaa uu leeyahay, laakiin waa ka bixi doonaa. Sidoo kale Michael Carrick Guuldarada anigaa qaadanaya uu leeyahay, kulan xunaan qaadanay, manoo qurux badnayn kulan furitaan ah in nagala badiyo leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay still Premier League hal kulan ma ahan, si deg deg ayaana jawaab cad ugu bixin doonaa oo soo kabasho ayaan sameyn doonaa, waana sii socon doonaa uu leeyahay. Wax hal kulan iyo laba kulan annaga aan dibudhac u keeni doono ma ahan. Durbaba kooxda Manchester ee Tottenham tooshka waa lagu ifiyey labadii nin, hebel Fernandes maala, kii Bortuqiiskii, kii kale Tonali. Waxaa lagu leeyahay niman boqol boqol milyan ku fadhiya. Waa kulankii ugu horeeyay natiijadana lala imaaday. Ninkii De Zerbi aa carartaa aa ka dhacay xalay. Ninkan De Zerbi lacag in la geliyo waxaa ka horeysa kooxda sidee laisku fahmaa waay. Marka ciyaartooydan qash oo adduun dhan laga soo xaabiyey ee meesha laiskugu keenay, see la isku fahmaa? Kooxda ku garaacday koox sanadihii ugu dambeeyey fiicneeda ahayd, kooxaha waaweyn la tartamaysay. Adi marka sidee marka koox intaas laacib aa iskugu keentay aad maanta ugu faani kartaa? No, uma faani kartid. Xala waa ku dhacday De Zerbi, waa ku dhacday. Arsenal warar waaweynaa kasoo baxaayo. Ninkii Alvarez ahaa, Alvarez sheeko waaweynaa soo baxoos. Alvarez waxaa laleeyahay intoo Atletico u safan lahaa inuu ka baxoba ka jecel yahayba. Hadda Arsenal warar hoosaa la helaa inay Arsenal oo ogolaaday ninkan. Arsenal waxaa laleeyahay 70 milyan iyo Victor Gyokeres iskugu daray kooxda Atletico Madrid. Dalabkaasna dalab ay ku qanceysa waa laleeyahay. 70 milyan iyo Victor Gyokeres aa la iskugu daraa ee kooxda Atletico Madrid si Alvarez ay usoo qaataan. Ee sheekadan run hadday noqoto, annaga ha Premier League tartan manoo yaala asxaabteeda. Been ma halanaa dhib ku qabnay, haddana Alvarez ah. Laa ilaha illa Allah, wallahi billahi anaga waa dhibana, wallahi billahi. Sidoo kale arrintii Jackson, kooxda Chelsea, ciyaartooygan dad badanaa isku haysta, kooxda Atletico Madrid, Aston Villa, Tottenham. Ninkan weli arrintiisa meel uma dhicin. Kooxda Manchester Chelsea waxay rabtaa adiga 65 milyan lacag ah inay ku qaadato xidigan ayay rabtaa kooxda Chelsea. Marka ninkan Jackson asigana waa socda, laakiin kooxda Atletico Madrid aa laleeyahay ninkan ayaa loo badinaya sanadkan inuu aadi doono iyo Aston Villa midkood inuu aadi doono, maadaama Aston Villa ninkii Watkins oo ka tagaayo kooxda Al Hilaal. Daqiiqadaha suuqa ugu dambeeya Al Hilaal inuu ku biiraa laga yaabaa laleeyahay Watkins. Sidaasna ninkan Jackson ay usoo qaataan 65 milyan lacagaha ee Watkins ay ka helaan. Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Waxyaalaha kale ee soo kordha iyo wixii aan ka tegay barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka iga.